Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid maxay dadka qaar gain weight u sameeyaan waqtiga Ramadaanka, dadna uu miisaan uga dhacaa u caatoobaan. Horta ogaada mid, jirkeena systemkiisa uu shaqeeyo uu kala duwan yahay, sida uu qofna u dheeryahay, qofna u gaaban yahay. Ilaahay siduu noo kala duway uu systemka jirkeena u kala duwan yahay. Activitygaaga, energygaaga, agekaaga, nin iyo naag waxaa tahay waxay ku xirantahay appetitekaada, waxyaaba badanaa sabab u ah. So waxaa rajeynayaa insha Allah inaa videoga nala dhamaysatay. Haddaad daneynaysid miisaan dhimis iyo miisaan kordhisba, afurkaygii waa kanaa iyo talooyin, nala joog ilaa dhammaadka. Hadda saa ujeedid, xaggan waxaan ku haystaa, ani horta waa idin sheegay, cunto badan culus, energy badan iga bixinayso ma jecli. Wax yar oo healthy ah, weliba hadda Ramadaanka inta badan bilaawgiisa detoxna sameeyaa. Marka hadeertan 10kii dhexe Ramadaanka aa lagu jiraa oo sii dhammaad ahba. Xaggan avocado, cucumber iyo waxaa samaysanayaa yaanyo. Marka waxaa iyadana xaggan kale ku diyaarsanayaa, aragtiin, loos. Looska laba nooca hadeertaan isku soo darsaday. Marka adiga looska nooci aa helaysid, qasab ma aha. Horta way kala fiican yihiin, vitamin E-giisi, proteinkiisa wuu kala fiican yahay. Loosasku waa idinla soo qaybsan doonaa, laakiin waxaa haysata isticmaal. Saa ujeedin, xagga waxaa igu jira waxyar spinach iyo kale. Bataatigan waa soo karkariyey, saa arkayseen. Haddaa rabtidna oo wax macaan rabtid, crispy aa rabtid, saliid yaraa ku dareysaa oo liidan ama noocaa jeceshahay. Waxaa ku dareysaa filfil iyo liin dhanaan iyo cusbo yar. Ovenkaa gashanaysaa ama birtaawada waxyar ku dubaysaa. Crispy walaa wax ka macaan malaha marka salad ku dhex samaysatid. Waana afur aad u fudud. Haddii horta aad sameynaysid miisaan iska ridis, aa rabtid Ramadaanka inaa caatoodid, afuradan oo kale haddaa ku afurtid, aad uu miisaankaaga dhacayaa, caafimaadna waa ka heli doontaa. Maxaa dhacay, bisha Ramadaanka waxaa horta u soomanahay, wax ugu weyn waxaa waaye caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo, jirkaaga systemkiisa inuu isbedelo, unugyadaadii la cusboonaysiiyo. Waan kasoo hadli doonaa videoga xiga. Qofkii marka rabo miisaan inuu isku daro oo rabo more inuu cuno, maxaa la dhahaye, calories uu helo, hadda sidaana aragtiin waa malay. Malayga meeshaa joogtid, wadankaa joogtid, nooci laga cuno adigay kugu xiran tahay. Malayga ovenka kusoo sameeyey, wax badan maku darin, filfil, waxyaro cusbe ah, liin dhanaan, waxyaro dusha uga daadiyey. Sida aragtiin, marka malaygaada oo kuu diyaar ah, haddaa rabtid ku cuni kartaa, haddii aad rabtidna saladka iyo qudaartaas keligiis isku cuni kartaa. Marka waxaa waaye labada qofbo calories badan oo, maxaa la dhahay, oo aada u badan habeenka qaadi weysa oo nafaqa jirkaaga u lahayn ma aha. Wax isku dheeli tiran waa wax fitamiino badan ka helaysa. Loosaskaas vitamin E, protein, wax walbaa ka helay. Xaggan waxaa iyadana kusoo diyaariyey, sidaa u sameynayo waa arki doontiin, waa karooto, beta carotene. Waxaa kasoo hadlay Ramadaankii hore faa'iidadeeda detoxinka markaan sameynayay. Xaggana waa looska shiidan, 99% loos uu ka kooban yahay. Marka waxaa sameeyaa, haddii aa rabtid adiga oo rabtid miisaan inaad isku dartid mise gym garaysid oo rabin inaad murqahaaga weysid, maxaa dhacay, murqaha inuu ku daciifan dan kugu jirto waqtiga Ramadaanka, waxaa sameyn kartaa looskan oo kale. Hadeerta halkaas qaadaxa kusoo shubtay, karootadaas ay agtaalo. After markaa afuroo kale oo snacks iskaga baahanaya, xagga iska fadhiyo, maaragtay, wax kala qabantid aa haynin, waxaa laga yaabaa in mamacaan, timir, wax kale inaa raaraadisid. Maxaaba waxaas dhan ku falaysaabo? Meeshan proteinaba ku yaalo, beta carotene ku yaalo. Marka waxaa waaye ka faa'iideystaa cunto isku dheelitiran. Haddaa cuntid, caafimaadkaaga ma daciifi doono. Bisha Ramadaanka inuu kor aada ma ahane oo sidii Ilaahay ugu talagalay cuntada sambuusyada badan iyo macaanka badan la sameynayo, jirka systemkiisa la cusboonaysiinayo, idinka aakhiro usii dirtiin.
Ilkaha ii xiran walaa waa qaniina waaye. Dhinac.
Dhinaca dhuubanaan ka fiirinaa, dhinaca dhuuban. Walaahi bilahi, dhinacan kale waa khaniini waaye. Walaahi dadka ilkaha xiran dhibay qabaane. Hadda xoogo yar waa socotay, laakiin ilkahaas ka dhaawacaya. Waxaa ii raba mataqaanaa inaa qof qafiif u jajara ee dhuudhuub u jajaro sida qof oo qatil ahoo ya. Walaahi ilkaha marka lagu soo xiro dhibaa mare, dhib dhib. Waxaas ii xiray moogi, waa ka shalaya hadda. Wallaahi so funny, yeah.
Asxaabi, ogaada, wax walba waa niyadda. Intaa baahan tahay aa u baahan tahay waqti, wax walba qalbigaaga jecel yahay, laakiin markaad aragtid ma u baahna haddii ku horyaalaan xataa. Marka ka faa'iideysta waqtiga ugu horeysa afurka afuraysid, wax fiican oo healthy ah oo isku dheelitiran in aa ku afurtid, iyo cashada biyo badanna aa cabtid waqtiga Ramadaanka. Maxaa dhacay? Inta badan jirkaaga biyo ayuu u baahan yahay. Detox garee Ramadaanka, detoxka aad ayuu muhiim u yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Noo subscribe garee, nagu soo biir.